Salaam, marka hore waxaan u mahad celinaynaa Allah subxaana wa tacaala. Mahadda maanteeda Allah ayaa iska leh. Kabacdi culimaaudiinka iyo dadka khayrka jecel ee ka soo qayb galay siyaartan lagu siyaaranayo ama lagu xusayo culimaaudiinkii deegaanadan ama deegaano badan oo Soomaaliyeed dadaalka iyo dacwada ka geystay, faafinta diinta Islaamka qayb weyn ka soo qaatay, inta ka soo qayb gashay, inta ku soo dadaashay, u soo safartay, u timid, waana u mahad celinaynaa. Waxaana leenahay ajar iyo xasanaad Allah idinka siiyo, dhammaanteena Allah naga wada siiyo ajar iyo xasanaad. Runtii waxaan la soo kulannay madal weyn oo qiimo badan, oo intaas oo dhinac u qiimo badan, oo mar mashaaikhdii lagu xusayo oo lagu ducaynayo, oo mar deegaankani yahay deegaan dad culamaauddiinkan iyo dadkan halka ku kulansan looga bartay inay mar walba kulamadooda iyo siyaartooda iyo dadaalkooda diineed ay ka soo baxaan midho reer Galmudug anfaca oo Soomaali anfaca oo cadowga dalka iyo diinta looga difaaco. Marka aad iyo aad baan dhammaan raalli idinkaga nahay, ugu faraxsan nahay inaan ku soo aadno kulankan weyn oo kulan khayr ah aan ku soo aadno. Waxaan leenahay reer Baxdo, iyadoo ay hoggaaminayaan maamulka iyo culamaauddiinka, runtii waxaad ahaydeen ama tihiin dadkii cadowga khawaarijta ah Soomaali kadeeday, dadkii tusaalaha ka muujiyaad ahaydeen, iyadoo wax weyn oo gacana ama gargaara oo gaara oo garab aad helaysaan aysan jirin, isku tashaday ee muujiyey wacdarihii la ogaa ee ay uga caageen khawaarijtu duulaamadii joogtada ahaa ay ku hayn jireen deegaanadan Baxdo iyo nawaaxigeeda ah. Maantana waxaan haysannaa fursad kale oo weyn. Walaalayaal, shalay haddii deegaanba mar uu dagaal ku jiray ama dowlad goboleedba mar uu dagaal kula jiray khawaarijta, ee deegaanada iyo dowlad goboleedyada ay kala dambeeyeen, maantan waxaan joognaa iyadoon loo kala harin ee gacanta la wada saaray ee Soomaaliya wada aragtay ee la yidhi waa naga bes kuwaan maanta kabacdi aan iska fujinno la yidhi baan maanta joognaa, oo guud ahaanna Galmudug looga istaagay, Soomaalina ay meel walba ay joogto u taagan tahay. Waxaan rabnaa maantay waxa ka dambeeya wixii ay galeen maalintan ka goy lahayn weeye. Waa maalintii laga goy lahay waxay galeen, waa maalintii ay heli dhedhami lahaayeen dhibaataday u geysteen dadka muslimiinta ah ee Soomaaliyeed. Waxay joogaan ayagoo gabalkoodii dhacay, ayagoo maantay Soomaali meelay joogtaba u soo jeesatay joogaan meelaha ay Galmudug ka joogaan. Waxaan rabnaa sidii caadada u ahayd reer Baxdo inaan idhahdo reer Baxdo culamaaudiinka hoggaaminayaan, sida aad u joogtaan, inta joogta iyo inta maqanba aan ku dhaqaaqno. Saacaddan howlgalladoodii iyo shaqadoodii gacantaa lagu hayaa. Sidoo kale reer Galmudug guud ahaan dadaalka iyo hawsha lagu jiro horena lagu jiray waa inaan laba jibaarno, 10 jibaarno, inta ka dhimanna ku soo biirto. Kolleyba Ilaahay idankii waa jabeen, wayna jabayaan. Yaan laga qadin oo laga maqnaanin oon berri deegaano gaara ama deegaan la dhihin deegaan hebelaa maqnaa. Kolley waa guulaysanaynaa insha Allah, waana laga guulaystaye. Reer Galmudugna waxaan leenahay aan isugu tagno. Haddii hadda ka hor nin odaya wuxuu yidhi haddaan gacanta wada saarnana waa intaasoo maalmood, haddii qaar soo daahana waa intaasoo maalmood. Marka insha Allah waxaan rajaynaynaa inaysan maalmuhu nagu dheeraane aan soo gaabino. Kuwaas waa laga guulaysanaya insha Allahu. Marka noo meel walba oo la joogana saasaan leenahay. Mar in badanna waxaan ku celcelinaynaa oon ku celcelinaynaa inay culamaauddiinku siday horeba hoggaanka ugu ahaayeen haddana nagu horkacaan.
Oy bulshada u cilaamiyaan oo waa u cilaamiyeen ay dhaqaaqno insha Allah. Oo reer Baxda dadaalkaas la fari mayo, iyagu horay u farnaayeen, horeyna uga keeneen libin iyo guul uga keeneen, iyadoo sida maanta loo soo wada jeedo aan loo soo jeedin. Walaalayaal, cadowgii ku soo duulay dalka iyo dadka iyo diinta, Ilaahay fadligiis maalmay soo mareen ay dadku u ahaayeen dibicadde iyo dibimadow u ahaayeen. Maanta waa la fahmay, waa la fahmay. Yaysan meeshaas nagu dhaafin, yay halkaa nagu dhaafin. Waxay joogaan iyagoo rafanaya. Waxaad arkaysaan meelo ay xoolo ku laayeen. Waxaa sida ay u yihiin meeshay joogaan ay bahalnadu gaysa xoolo meelay ku laayeen, iyagoo ku ciqaabaya dadka masaakiinta ah ee Soomaaliyeed ee xoolo dhaqatada ah, xoolo inay laayaan iyagoo ku ciqaabaya. Markay dad dilkii dad wal qof wal qorigeeda soo qaadatay ayay soo gaareen. Walaalayaal, dhammaan bulshaweynta waxaan leenahay, Ilaahay idankii hawshu sida ay u socoto saacadda aan hadlayno aan ku wada dhaqaaqno, inta ka dhimanna aan ka daba tagno. Maalmaha soo socda ama waqtiyada soo socdana, insha Allahu tacaalaa, Galmudug oo xor ah iyo dadka Soomaaliyeed oo kale meel kastay ka joogaan oo loo dabagalo oo aan ilaa aan ka suulino Soomaaliya laga suuliyo aan laga hari doonin ayaan Ilaahay ka rajaynaynaa. Aan gacmahaas qabsanno, horena waa isu haysannay,